Waad ii dul qaadanaysaan haddii uu yar gogo, laakiin waxaan leeyahay waxaa yar wala falaqayn doonaa oon dadkayaga wax tusi doonaa, oon inkastoo Rabadaanta waxaa la iska qurux badan in cibaadada maad aragteen ay aada iska badsataan, laakiin sanad kastiba oo Rabadaan soo galo ani cibaadadeedu haafaaf bay noqotaa. Bartaasubaa soo fadhiistaa. Mar aan Canfar maad aragteen wax ka sheegno oo sanadkii dhaweyn Canfar aan ishaysanay. Maantana bal maxaa annaga nagu soo biiray, annaga ahaan maxaa nagu soo biiro oo nagu soo kordhay, intaasaa yar wada eegaynaa. Marka wallaahi xaalad aada u xun baa anagu ku jirnaa, gaar ahaan haddaan reerka aan nahay dowlad deegaanka, anoona kala saarsaaraynin, gaar ahaan gobolka City aad buu maad aragteenay tacadi dadbanba ayaa maad aragteen wallaahi aan ku jirnaa. Sababaha qaarkood baan nii sheegayaa, tusaalena waan nii soo qaadanayaa. Waxa maad aragteen ay anagu aan dhibaatooyinka qaar aan u qarsan laanahay. Nin kastiba daadku intuu kugu iman baa layska moosaabay Soomaalidu tiraahdaa, maogtiin. Annagu wax kastiba haddii aan indhaha oon ka eegno oon dhaafno, hadhow annagaa khatarteeda ay nagu leedahay, annagaa inayna saameyn doontaa. Aniga ku hadlaya afka dhalinyarada maad aragteenay gobolka City iyo Dirababa. So halka waxaan iiga sheegaa walaalayaal, xuskii xeer Ciise, xuskii maad aragteene ka dhacay magaalada Diridhabe waad aragteen kolley, faahfaahin uma baahna. Waxaa idin xasuusinayaa markii uu madaxweynaha maad aragteen ee Cagjar yimiday gobolka City, wuxuu ku marti qaaday ama uu ku sharfay kantibaha magaalada Diridhabe. So annaga magaalada Diridhabe iyo gobolka City waa jaar, jaarnima naga dhexeeya. Ismaamul ahaana dadkan maad aragteen gobolka City waa dad maad aragteen isku filnaasho gaadhay oo guddoomiye leh oo ku-xigeyn leh oo system leh. Systemka BB waa la wadaya, laakiin system iyagu deegaan oo kililka shanaada ayay hoos yimaadeen sida saxda ah. Marka mid ha nii sheego, markii lagu marti qaaday waxaa hogaaminayay madaxweynaha DDS ama madaxweynaha kililka shanaad ama madaxweynaha maad aragteen Somali Region State ayaa maamulayay hogaanka, maad aragteen yacni sharaf ay u ahayd inuu tutuso oo maad aragteen uu hor socdo guddoomiyaha gobolkuna markaa iyo madaxweyne ku-xigeenkuna. Wafdigaas oo isla socda ayaa warshadaha iyo horumarka gobolka City kusoo kordhay markaa ku marti qaaday maayarka Diridhabe. Haddaba shalay maxaa dhacay? Shalay waxaa dhacay, waxaad booqan kartaan adeecadaha dawliga ah ee maad aragteen, waxaad booqan kartaan adeecadaha dawliga ah ee Etoobiya leedahay ayaad booqan kartaan sidii wafdiga looga soo dhaweeyey, ma garateen? Marka waxaa dhacay shalay horta aad baa loo soo dhaweeyey, waana maad aragteen in lagu soo dhaweeyo maad aragteen wadanka federaalka ah, magaalada federaalka ah ee magaalada Diridhabe ee invitationka uu dirsaday maayarku, shaqooyinkuu soo kordhiyay, waxqabadkiisa wuu ku mahadsan yahay. Balse Khadiir Joohar shaqo shaqadiisii ahayn buu qabtay shalay toole, waana ka xumahay in laga hadli waayo, sababtoo ah Khadiir Joohar magaalada Dirdhabe siduu u qurxiyey, siduu usoo wadooyinka uu sameeyey, waxyaaluhu kusoo challengeyadii badnaa. Koley network iga istaagaya, iga ralaada, slow connection buu ii sheegayaa. Dabcan uu ku mahadsan yahay nin kastiba, waan ku bogaadinaynaa shaqada iyo horumarkuu soo kordhiyo, because magaalada wuxuu kusoo kordhiyey jidadkiibuu qurxiyey, laamiyadiibuu dhisay, of course nin wax qabtay buu ahaa. Laakiin mid baa ah khaladka ugu weyn ee meesha ka dhacday dadka maad aragteen Soomaaliyeed aan u sheegayno ama aan u ifinayno, waxay tahay dhulka magaalada Shiniile, duleedka magaalada Shiniile mayna ahayn DDS ay ka tirsanayn, mayna ahayn magaalo maad aragteen ka tirsan ismaamulka maad aragteen madaxtooyada ama aan idhaahde dowlad deegaanka. In dadka iyaga wax loo caddeeyo way baa loogu diidayaa khaladaadka imda ma garateen. Liidarka u ahaa waxa ku soo dhaweeyaan whatever iyadoo ay noqoto magaalada si fiican baa lagu soo dhaweey, shacab waa loo kacay, odayaal dhaqmeed, ismaamul waa lagu soo wada dhaweeyey. Waa wadankiisii, isagaa liidarka ah. Ninkaasu maad aragteen u socday Khadiir Jowhar ayaa hogaaminayay, laakiin khaladaadka dhacaan tusaya.
Warniyow, miyayna lahayn magaalada, maad aragtay, Shiniile guddoomiye gobolka City guddoomiyuu leeyahay? Guddoomiyaha gobolka City waa joogay. Waay buu isagu wafdigan uula hogaamin waayey haddii ay, maad aragtay, madaxdii DDS tu ay mashquushay, madaxda dalka ay leeyihiin mashquul baan nahay iyo xajaj badan iyo adu ay iska ay keenayaan reasona ay iyagu mashquul ku ahaayeen, ay wax kastaba ku ahaayeen. Haa, waxa iga gogoaya liifka, ha layga raalli ahaado. Kolley waa connectionka xaggayga maha ciladu, waa halka connectionka. Marka hadda sax buu u socdaa, waa arkaya. Marka waxaa jira, war gobolka City ma ismaamulka Diridhabey hoos timaadaa? Maxaa wax looga qarinayaa shacabka? Maxaa wax noogula sheegi lahay? Maxaa wax noola tusi lahay? Annaga dabcan dadna matalaay way jiraan oo waxay matalaan, maad aragteen, shacabka iyagay matalaan, waxay matalaan, maad aragteenay, dad baa annaga kuraasada noo fadhiya, odayaal dhaqmeed meel halkaa iska joogjooga waa arkayay. Waay baa dadkan aan u hogaamin weyno annaga warshadaha iyagii iyo horumarka iyaga? Waa arkayay dad iska joogjooga meelahaas iska taataagan, laakiin waay baa annaga, maad aragteen, aaw guddoomiyihii gobolku? Aaway, aaway, xaguu ku maqnaa markii, maad aragteen, uu warshadaha isagu ka ahaa, maad aragteen, uu ka ahaa isagu marti uu ka ahaa shalay tana? Waaybu mudana uga noqda? Bal ii sheegay intaas. Waay baan anagu ma waxaa ka tirsannahay, iisoo sheegay, ismaamulka Diridhabe, mise annagu waxaa nahay gobolka City? Annagu waxaan toos u hoos tagnaa, maad aragteen, kililka shanaad ee Soomaalidan hoos tagnaa, mise waxaan hoos tagnaa, maad aragteen, magaalada Diridhabe ismaamulkeega ma oo federaalkan ka tirsana? Maxaa wax shacabka loogu sheegi lahay? Waay baa loogu sheego? Waay baa noogula ifin laayahay waxyaalahan jira? Waay baa khaladaadka jira noogala, maad aragteen, noogala qarinaya? Niyo annagu ma daawadayaal baan ka nahay annagu, mise waxaa ka nahay dhulka iyaga hadee jeer, mise qabalaha 10aad bay noqon doontaa baan u maleeya magaalada Shiniile la sheegayo. Magaaladan Shiniile iyada idil baa, maad aragteen, ka tirsan gobolka City. Waa gobol iskaraya oo ka weyn, kana baaxad weyn, kana maamul weyn. Maayarku u dhigmaa guddoomiyuhu. Deegaanka tegay Abiy waxaa hogaaminayay wafdiga Mustafe oo tusay beeraha, higtaarada, inta investiya kaga baxday, inta dhaqaalay geliyeen, inta dhaqaalay geliyeen. Waxaa tusayay wafdiga hogaaminayay wuxuu ahaa madaxweynaha kililka Mustafa Cagjar bay ahayd. Haw maanta annaga, maad aragteen, markuu jinicsani tegey, maxay ahayd, Lafa Ciise banki, maad aragteen, wax soo saarka ama beeraha uu tegey Tuli Guuleed, waxaa hogaaminayay, maadaama ay ka tirsan tahay gobolka, maad aragteen, ay hoos tagto toos Jigjiga ama DDS, waxaa hogaaminayay madaxweynaha. Hawba annaga, maad aragteenay, aan u hogaamin weynay ama aan u tusin weynay wax soo saarka yaga aan iskugu filnay? Ma anaga daawashaaka waxaa arkayay guddoomiyihii iyo kii xisbiga oo dhex jooga shacabkii sacabeynayay, ee weliba, maad aragteen, gaardiyadu saa u hareereynayeen ayaa arkayay. Warniyo miyuuna Ilaahay damiir iyo dhiigni siinin? Annagu maxaa ku hadalnaa? Annagu shacab baan nahay. Waxaa, maad aragteenay, dhulkayagiibaa, maad aragteen, waxa dadku markuu wax sawiranayo vision baa jira. Dadkani sawirada waxbaan anagu ka akhrisanaynaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, walaalayaalow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, arrinkii shalay dhacay ee, maad aragtayna, magaalada Diridhaba ka dhacay, warshadaha marmarka waxaa lagu leeyahay Afrikada waa warshada wax soo saarka ugu horeysa. Warshada marmarka ayaa iskale, Soomaali baa iskale, ayaa investigaraysay, Soomaali baa iskale, dhulka ayaa iskale, Soomaali baa iskale. DDS buu hoos u hoos tagaa toos. War xaqa iyaga miyaan anagu ka aamusnaa? Hadday odayaashii, dee odayaasha systemka, maad aragteen, dowladday dhaga odayaal dhaqmeedan even noomaba tirsanaba annaga. Aw odaygii, maad aragteen, odayaashii ka hadlayay, maad aragtay, magaalada Shiniile, duleedka magaalada Shiniile ayay booqdeen. Haw annagu aan u hogaamin weynaa? Haw annagu investiga, maad aragteen, dadka horumarka soo kordhay annagu aan u tusin weynaa? Ra-iisul wasaaraha dal dhan buu ka socdaa, shacabku wuxuu tusayaa nin kastiba horumarkiisu ku faanayaa. Magaalada Diridhaba waa federaal, federalism weeyaan, waa ogolnahay, laakiin Shiniile waxay ka tirsan tahay Gobolka City iyay madax u tahay, magaala madaxda maad aragteen gobolka City way Shiniile. Meesha lasoo booqday ama la tegay ee warshadaha lasoo maad aragteen lasoo tusay ra'iisul wasaare ama uu hogaaminaya Khadiir Jowharna waxay ahayd gobol maad aragteen ka tirsan DDS bay ahayd. Dee isagu waa nin maad aragteen 5ta sano ee Oromada u hogaaminayay, sax? Hadde ilaan hadalka meesheedaa loogu yimaadaa, runna waa run, beenna waa been. Annaga shalay tol markii Xeer Ciisaan ku qabsanay magaalada, waad arkayseen fawdadii ka dhacday. Maanu hadlin, xataa jawaab kamaanan bixin, because dadkani si khaldan bay wax u arkeen baan islahayn, sax? Laakiin maanta iniga shacabka maad aragteen Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Diridhabiya, magaalada Shiniilaba, bal su-aasha iniga idini weydiiyey, dadkan xukuumadda nii fadhiya inay waxba nii haynin baan nii sheegaynaa. Dadkan ma haw isagu guddoomiye ku-xigeenku uu dhex joogsanayaa shacabka yare soo sacabaynaya? Nia wuxuu ka odhan lahaa, adiga meeshan haddii tole annagayna taagantahay, annaga horumarkayaga tusayna ra-iisul wasaaraha, adiguna martibaad noo tahay. Exactly, saas weeyaan hadalku. Laakiin haddii aad tiraadaan maad aragteen adigu marti ka noqon, dadka kalena mudanayaalaha ka noqdaan, haw bay u dhacaysaa saas? Maxaa war run noogula sheegi lahaa ina dhulkayagii ay gateen dadkani? Waay baa noogula sheegi lahaya waxyaalahan dhacaya ee ka dhacaya maad aragteenay magaalada maad aragteena Shiniile? Haw see ku dhacday in wax noola sheego, shacabka wax loo sheego? War odayaal dhaqmeedkan meesha joogay kamuuna hadlin xataa ilaa imika. Waxaa ka laanaa jawaabbaa ka laanaa. War DDS bay ka tirsan tahay xataa lama odhan. Adeecadooga waxay ku soo qoreen, waxay tegeen ra-iisul wasaarahoo tegay ismaamulka Diridhabe oo booqday duleedka magaalada Shiniile. Haye, Shiniile waxay odhan lahaayeen, Shiniile oo ka tirsanay DDS ayuu booqasho ku tegay warshadaha ku yaala. Xataa laguma ogolo inaad DDS ka hoos tagtid, laguma ogolo. Annaga waxaa ka sheekeynaynaa galbeed baa ka sheekeynaynaa. Galbeed markii lasoo dhaafo magaaladayadii baa khatar ku jirta, sooma ogdina? Wax ma isku caddaynaa oo runta ma isku sheegnaa? Xataa maad aragta inay looma ogolo powerkii guddoomiyenimo, looma ogolo. Waay bay ku dhacday saas? War guddoomiyaha gobolka City muxuu soo istaatiga ugu taagnaa? Kan xisbigu muxuu saas ugu taagnaa? Sababdee sababta ha noo qeexaan. Ha yidhahdin haddaa anagu shacabkiina hana qanciyaan oo ha yidhahdin warbaahintu waxay soo qortay khalad bay ahayd. Warbaahinaha fariinaha waxa la iskugu gudbiyaa, warbaahinada ayaa fariimaha la iskugu gudbiyaa. Waa ogolnahay magaalada Dirrabe inuu soo gaadhay uu Khadiir Jowhar madaxweyne ka yahay ama maayar ka yahay, waa ogolnahay, ma diidanin. Horumarkuu soo kordhiyo waa ogolnahay, ma diidanin. Wuxuu tusayay horumar isagu uu soo sameeyey, challenge-yadu isagu sameeyey, ma garateen? Ma diidana, waa ogolnahay. Laakiin haw ay ku dhacday magaalada Shiniile in laga hogaamin waayo, qof idiloo hogaan ah looga waayey, ama maad aragtay guddoomiye ha noqoto ama ha noqdo maad aragtay inay ka xisbiga ha noqdo, haw bay u hogaamin waayeen iyagu sheedda ay ka istaageen intii warshadaha gelayay, uu soo tusinayay, uu visit garaynayay, uu soo wadeegeegayay horumarka gobolka City kusoo kordhay dhulka maad aragteen dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah waxyaalaha ay soo kordhiyeen. Hawda yaa annaga nooga jawaabaya su-aalaha maanta shacabku ay weydiiyeen? Ayaa nooga jawaabaya, ayaa nooga jawaabaya annaga? Ma jirtaa cid intay halkaas soo fadhiisato odhanaysa waxa maad aragteen ay annagaa niiga jawaabayna? Ma jirtaa? Ma jirta. Dee already waxaad odhan kartiin dhulkiini waan gadnay. Kuwa noo fadhiya xisbiga BB oo ugu sarreeya Aadan Faarax la yidhaahdo, iyo kan madaxweyne ku-xigeenka inkaarka qaba, iyo kan kaleete maad aragteen masiibada ee dhulka gadaya ee maad aragteen ay soo dhigateen, ay soo dhigteen reerka dhulka xukuumadda haysta ay soo dhigteen Cagjar. Waa masiibo Soomaaliya. Haddaad isaga iska qaban weydaan, wax aadan maad aragteen faa'iido niisoo kordhaysaa ma jirto. Gobolka City already uu gatay, magac buu ku gatay, kursi buu ku gatay, dadkana daawadayaal bay ka wada yihiin. Shacabka gobolka City waxbay u baahan yihiin in loo ifiyo. Waxaa u baahannahay haddaan anagu dhalinyartii nahay inaan noogala jawaabo su-aalaha maanta aan weydiinayno. Ma jirtaa nin halkaa intuu soo fadhiista odhanaya shalay khaladaadkii dhacay? Warbaahinada orda oo taga haddaan been sheegayno. Itusoo itaabsiba adduunyada lagu wada dhaqmaya. Wax bilaa istusoo itaabsii aad jirin ma jirto. Annagu had iyo jeer maciil iyo marodalaacaan ku dhimanaynaa. Waa maxay waxyaalahan khaldan ee nagu soo kordheen arkayno?
Had iyo jeerna saas umaan u taagnaanayna. Cundhufaa la bixiyo saddexdii, maad aragtay, waxaa isku tegay labadii madaxweyne, maxay waa la bixiyo, saddexdii magaalaa la bixiyey, waan u taagnayn. Haye, dhulkan shalay lasoo indhaindhaynaya yaa iska lahaa? Maxaa loogu qori waayey annaga? Maxaa noogala jaahil tiri waaye? Maxaa loogu qori waayey magaalada Shiniilo oo ka tirsan, maad aragtay, kililka shanaad ayuu booqasho ku tegay? Sharaf ilaan waxa soo kordhiyey, maad aragteen, dadka waad aragtay Soomaaliyeed baa soo kordhiyey oo investigaraystay dhulkoogii oo horumar ka keenay. Waxay kamid tahay horumarka soo kordhay gobolka City usoo kordhay kamid tahay. Hay, sababaha qaar ay iyagu, maad aragteen, ay u qarinayaan wax maxay tahay? Waa arkayna odayaal dhaqmeed already siyaasi maaha, uu soo dhaweeyey, airportkay kusoo wada dhaweeyeen odayaal dhaqmeedadii dhammaan, kuwii Oromo, kuwii Xabashi, kuwii Soomaali, dhammaan shacabkii oo dhan halkaasaa la iskugu tegay. Hawbaan anagu u arki weyna kuwa DDS maxay ahayd sababahay ahayd? Ma markii ay Khadiir Johar ay kusoo casuumeen oo ka jajaraya baa laga lahaa iniga adaa iskale, berri markuu ra'iisul wasaaru yimaado tusi dhoola tus bay ahayd. Anaa wax nafahansiinaynay shacabka. Waxay ahayd isagu marti kamu ahayna, dhulkaa la tarakabsiinayay. Aa, waa saas. Runta lama diido, runta way khadhaadhah, lama diido. Dadkan maad aragteen dhulkeenna ka ugu jilicsan baa noola keenaa, siyaasiga ugu jilicsan, geesigaygana waad cuntiin. Ciisow, runtaa idiin sheegayaa, nin geesi oo dhiigle markaad aragtiin siyaasaddaad ka eryatiin. Haye, ka bax baad tirahdaan, caydhiya, kani waa tuug, kani waa maxay, kani waa maxay, kani waa maxay baad tirahdaan. Markay runta tahay, kan geesigaa waad liqdaan, saa kiniinkaad u liqdaan. Kiina odayaal dhaqmeed ma doonayo ku geesiya inuu halkaa dhex fadhiyo. Odayaal dhaqmeedkan siyaasadda saa ugu dhex laaqmay, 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 laaqmay ee kule waa ku matala. Waryaa, annagana ma matashaan. Odayaal dhaqmeedkaa sheegaya, annagana ma matashaan gebigiinaba. Annaga halkaasaan bartaasaan isoo dhigaynaa, baarti baarti baan iisoo dhigaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, dib dambe xoolo shacab leeyahay iyo magac shacab leeyahay kuma ciyaaraysaan. Annaga odayaalo dhaqmeed afkulkulul dhulkooga iyo dhiigooga u damqanay waanu haysanaa, bartaasaan soo wada fadhiisanaynaa. Innagase afartan siyaasadda bbda saa u dhex gashay ee kala saari la siyaasadda iyo dhaqanka kala saarin ma rabno. Ani haddaa u badnaato waad ixidhaysin, maxaad iga qaadaysin? Hadday u badnaatona waad idilaysin. Berri toolan tusaydoo kale oo halkaa niisoo fadhiisato runta nii sheegaysa lama waayayo, lama waayayo. Haa, waay dhe weligiin baad ila soo hadashina, waa ku xidhayna, san kalaa ku samaynayna, kan kalaa kusoo, weligiinba waxba igama qaadaysin. Laakiin haddaad wax iga qaadina, waxaad ogaataan inaan runtiina oo dhan halkaa soo dhigay. Shalay toolaa dhulka City, maad aragteen, gobolka Shiniile ama gobolka City oo dhan dirraba labadeed bay u dhigantaa baaxad ahaan, investiga kasoo galaya, cashuuraadka kasoo galaya, waxooga dhan labadeed bay u dhigantaa dirraba. Hay, innigaase maxaad haysaan? Maxaad haysaan weeyaan? Markaad bixisaan warshadihiinii iyo wixii meesha kasoo galaya dakhli iyo cashuuraad aad ku dartaan meel kale, markaabaad calaacalaysin. Hadhow toolana waxaad odhanaysin shacabkaad ku awrkacsanaysiinoo iminka intaad wax sheegi weydaan baad hadhow toolana soo sheegaysaan oo aad odhanaysin shacabkaasaad ku awrkacsanaysin.